Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Maanta insha Allahu tacaala waxaynoo bilaabmi doonaa course-keenii tenseska. Waxaynu qaadan doonaa cashirkeeni horreeyey oo ah present continuous tense. Marka presentiga inugu horreysiinanaa, waxaan ku xigsiinanaa pastiga, waxaana ugu dambeynaya futureka. 12-ka tense waxay ka kooban yihiin, saan hore soo sheegnay, saddexda tense. Mid walbana wuxuu si kala bixi doonaa afar qaybood. Marka qaybtii ugu horeysay ee present continuous tense ayaan baran doonaa maanta insha Allah. Haddaba waa maxay present continuous tense? Is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, ficil, which, kaasoo, is happening, dhacay, at the moment, waqtiga, of speaking, la hadlay. Is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, ficil, which, kaasoo, is happening, dhacay, at the moment of speaking. Waxaa loo isticmaalaa present continuous tense ficil dhacay waqtiga la hadlayo ayaa markaa loo isticmaalaa. Marka mid walba formula ayuu leeyahay. Formuladiis waxa weeye subject plus am, is, are plus verb plus ing plus object. Marka is iyo am iyo are waxaa loo yaqaanaa verb to be. Subjectigana waa naga soo qeexnay, verbkana waa naga soo qeexnay, ing-gana waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha markaa waqtiga la sameynayo ama la hadlayo ayaa lagu daraa. Objectigana waynu soo qeexnay. Haddaba present continuous tense markaan joogno, pronounska toddobada ah mid walba verb to be-ga midba waxbuu qaadanaya. I waxay qaadanaysaa am, we iyo you iyo they waxay qaadanayaan are, he iyo she iyo itna waxay qaadanayaan is. Haddaba aynu gudagalno tusaalayaasha. Tusaalayaasha waxaynu ugu horeysiinaynaa affirmativeka ama hadalka caadiga. Marka insha Allah mid walba mid baan kasoo qaadan doonaa, adiga ayaa kuwa kale tusaalayaasha gelin doona oo markaa buuxin doona. Marka waxaynu ugu horeysiin doonaa affirmative, hadalka caadiga. I am playing football. Waxaan ciyaarayaa kubad. I am playing football. Waxaan ciyaarayaa kubad. Marka I waa subjectigii, amna waxa weeye verb to be-gii, playing waa verbkii oo lagu daray ing, footballna markaa waa subjectigii. Marka insha Allah adaa ku celcelin doona oo sidaa u akhriyi doona. Talabadan soo qaadanaya waxa weeye we are reading a lesson. We are reading a lesson. Waxaynu akhriyeynaa cashirkeena. We are reading a lesson. Waxaynu akhriyeynaa cashirkeena. Tusaalaha saddexaad waxa weeye she is cleaning the house. She is cleaning the house. Waxay nadiifinaysaa guriga. Marka waxaynu guda galanaa haddana negativeka ama diidmaynu ka dhiganaa mid walba. Ta horeysa waxay noqonaysaa I am not playing football. Anigu ma ciyaarayo kubad. We are not reading lesson. Annagu ma akhriyano cashirkeena. She is not cleaning the house. Iyadu ma nadiifinayso guriga. Marka wax kale lagama dabelin, waa sideedii, waxa keliya oo lagu daray not ayaad markaa ku daraysaa. Haddaba aynu gudagallo questionska. Markaa waxaad dibadda usoo saaraysaa verb to be-gii, waxaanaad soo horeysiinaysaa subjectigii. I am playing football. Am I playing football? Anigu kubad baan ciyaaraya. Are we reading a lesson? Annagu ma cashar baan akhriyeynaa? Is she cleaning the house? Iyadu ma guriga ayay nadiifinaysaa?